Madaxda halkan iskugu timaaday, saaxiibadayda xubnaha golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, madaxda macadka Heritage oo hadda la wada bartay dhammaantood, la wada yaqaano, madaxda iyo marti sharafka kale iyo aqoon-yahanka dhammaantiin, anoon magacyada tirin karin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadde waxaan is idhi haddiiba cuntadii la bilaabay, warba hadda maba harin laisu sheego, marka intaan ku joojiyaa. Waaya, waa mahadsantihiin. Caawa waxay xusuusteyda ku weyn tahay markaan dadka la sheekaysanayna waxaan dhahnaa maxaa idinku dhacay markana la yidhaah. Qarankeenaan sheegayaa, maxaa idinku dhacay markana la yidhaah. Dhakhaatiirta markii loo tago qofka waxay dhahayaan maxaa kugu dhacay, soo ma? Anigana adduunka wuxuuna dhahayaa maxaa idinku dhacay. Marka meel baan marka meel baan wax ka akrinaayo, markaasaa waxaa noo soo baxday, waxaa nagu dhacay waxa la yidhaha fragility trap, dabinaan ku dhacnay. Ummad iska socota saan u ahayn, anigoonan ka fiirsanin oo aanan iswaraysanin oo tallaabooyinka aan qaadayna maxaa ka dhalan karaa aan dhihin. Dabinkana waa saas un, bahlada dabinka ku dhaca inta badan. Marka trap, dabinaan ku dhacnay. Marka trapka marka nugayl baan kula dhacnay. Fragilityga marka waa saas. Dabinkaas haddaadan xoog yeelan kama soo bixi kartid. Bahlada dabinka ku dhaca inta markuu ogaado inuu dabinka ku dhacay, yuu intuu awooddiisa iyo xooggiisa isu keeno, yuu hal mar yuu kor u soo boodaa, dabinka uu ka baxaa. Marka maalin dhaweyd baa marka nin oday weydiiyo aqoon-yahana, wuxuu dhahay war fragilitygan aad sheegaysid, dabinkan aad sheegaysid, trapka nugeylka aad sheegaysid, horta ma dowladnimadu idinkaga dhacay mase meelo kaloo idinka haysta way jirtaa? Ma li maqlaaya? Qolada dambe dhimala, qoladan hore ay daranay. Markaasaa idhi maxaa ka wadaa? Wuxuu dhahay dowladnimadiinna waaba gartay, fragility baa ku dhacay, horta qoyskiinna siduu yahay? Qoyskiinnu ma nugul yahayo? Markii la dhiso qoyska meeqa sanuu jiraa horta? Averageka qoyska meeqa sanuu jiraa? Waxaan rajaynayaa in oo Mursal arrintaa in laga bilaabo shaqada beritaa diinaha. Averageka qoyskeenna uu jiro waa imisa horta? Sharikadaheenna averageka iyo muddada ay jiraan iyaduna waa imisa? Hay-adaheenna muddada ay jiraan waa imisa? Ilaa la soo gaaro saaxiibtinimadeenna muddada ay jirto waa imisa? Qof kastana ha isku laabto saaxiibka uu leeyahay ee dhabta ah imise sano ayay wada joogaan oo ay wada jiraan, imisaase dad tiro la eg oo saaxiibbo ah leh oo noloshooda ay ku jiraan. Marka sheekadii waxay ugu dhalisay inaan wax akhris badan aan raadiyo maalmihii lasoo dhaafay. Marka Dunbar numbers waxa la yidhaahda ayaa sheekada ku jirta, xiriirka iyo psychologyga xiriirka dadka ka dhexeeya. Hay-addu ama sharikaddu imise qofay xamili kartaa inay ka wada shaqeeyaan, oo haddii ay lambarkaas dhaafto dadku ay iskhilaafayaan? Qofka naftiisa imisuu xiriir yeelan karaa oo uu xiriirkaas hayn karaa, oo dadka uu tabayo oo iyagoonan soo wicin uu wacayo oo uu dareen u qabo inuu garab istaago markay u baahdaan, imisay noqon karaa? Marka waa sheeko dheer, sheekadaa ma raba inaan ku daaliyo.
Laakiin caawa waxay iga soo gashay Heritage. Horta waxay ka gudubtay fragility trapkii, waa ka gudubtay nugeylkii, dabinkii nugeylka waa ka gudubtay. Xataa hadday iyagu damcaan qoladii aasaastay, annakaanan ka yeelayninba. Hadda meesha waa xiraynaa hadday dhahaan, maxaan samaynaynaa? Ma aqbalaynaa? Abukaata dudaayo iyo qoladaasaa loo geynaa wallah, soo maa? Yacni ummaddaa yeelatay waa ka gudbiseen, waana guul aad iyo aad u weyn in laga soo gudbiyo fragility trapka laga soo gudbiyo. Labo, saaxiibtinimadiinna adinka idinka dhaxaysana inay nambarkeedaba uu weyn yahay. Soomaalida waa la iswarsadaayo, yaa saaxiibo ah la yidhaahdaayo, shan lamaba helaba, soo ma? Shan ma gaartaa? Aad iyo aaday u yartahay shan inay gaarto. Nin odaya hadda ka hor igu yidhi muddo dheer, muddo laga joogo, war Soomaalida ma jirta miyaa u dhahay 10 qof oo saaxiibo ah oo ayaga inta tashada wax wanaagsan intay qabtaan dalkan meesha uu jooga ka bixiyo? Marka waxaan dhahay dee 10 waa jiraano, anigaabaa soddomeeyo kontomeeyo laho wixii laho. Markaa wuu dhahay ii sheeg dadka aad saaxiibada tihiin. Marka kuwa aan isla shaqayno iyo waxaan u sheegay kuwa aan madaxweynaha xataa waagaas madaxweyne ma ahayn la socdaa, iyo kuwa aan meelo iskala qaraabano iyo kuwa aan masaajidka iskula tukanno iyo waxaas lama rugo dhahay. Marka inaad ka gudubteen fragility trapka, kii saaxiibtinimona aad ka gudubteen, numberiskana meeshaas aad gaarsiiseen, aad iyo aad baan rabaa inaan idinkugu hambaliyeeyo oo aan ugu hambaliyey Heritage oo aan la socday maalintii bilowgeeda ahayd ilaa iyo cawada oo aan joogno oo habeen farxad iyo aad iyo aad u weyn iyo inaan halkan imaado. Shanqarta hadda waa degtay, marka waa sii wadi karaa hadalka. Laba saddex arrimoodaan marka rabaa inaan taabto marka laga soo tago middaas oo runtii aad iyo aad u weyn, dadkana aan jeclahay inay isku fiiriyaan. Haddaad shirkad ka shaqayso, haddaad hay'ad ka shaqayso, haddaad saaxiibo leedahay, haddaad qoys leedahay, ha ku dhicin dabinka nugeylka, ha ku dhicin si wuxuu aanay kaaga burburin. Heritagena dadka ha barto sida dabinka nugeylka looga gudbo, ha barto, oo ay ka mid tahay in la isku wareejiyo maamulka iyo awoodda iyo la isku wareejiyo. Dabcan haddii aan halkan iskugu nimaadnay, waxaan shaki lahayn in loo baahan yahay mar kastaba qadiyaddeenna weyn in la isxusuusiyo. Qadiyaddeenna weyn waxaa waaye qarankeenna inuu dib u soo laabto oo uu dhismo, haybuu u baahan yahay. Haybtana waxyaabo badan oo khatar ah oo khatar ku hayaa jiro. Tan ugu horreysa maanta aynu u wada taagannahay waa midda argagixisada. Argagixisadu waxa ay ummaddan ka ilaalinaysaa inay hayb qaran yeelato, sababtoo haddii ay hayb qaran yeelato, nugeylka, dabinka nugeylkay ka baxaysaa. Waxyaabaha marka macno darrada ah iyo maxaan ku idhaahdaa hebela hebel fiiriyey iyo waxaas iyo waa waxa raba un dabinka inuu nagu sii celiyo. Marka taas waxaan rajaynayaa hadda meel in laga soo wada istaagay, meeshaasna in dheergaradka laga rabo, in dheergaradka laga rabo inuu u istaago qadiyadda qaranka uu leeyahay ee haybta ah, wixii asaga uu awoodo iyo meesha uga qayb qaadan karin uga qayb qaato, laakiin qadiyaddaas inaanan la iloobin. Heritage markii ummaduhu ay burburaan dhowr arrimoodaa muhima. Kow, horta dadku inay gartaan inay dhibaato ku jiraan, dabin inaad ku dhacda inaad garatid. Haddana self appraisal honestly ah, si daacadnimo ah inaad isugu waranto oo tabartaada ogaatid oo awooddaada ogaatid oo meesha saa uga bixin karto aada ogaatid yaa muhima. Taasna cid kaloo kuu qaban karta lama arko, adaa isu qaban kartid haddii aad ummad tahay. Marka dabinka aan ku dhacnay si looga baxo, waxaan u baahannahay si daacadnimo inaan isugu waranno, waana hawsha ay Heritage u istaagtay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Aad iyo aadaan u bogaadinayaa, intaas lasii xoojiyana waa rajaynayaa. Waxaa hadalkaan usii badinaa mataqaanaa shirweynihii waxbarashada halkaan lagu qabtay maalin dhaweyd, anigana waa ka maqnaa. Markaan is iraahdo war meeshii waa ka maqnayd, waxaas iyo waxaasaa sheegi lahaydba, Qof baa un ii soo tuura clip, war wixii aad sheegi lahayd waaba la sheegay, maxaa meesha kaaga maqan ayaan is iraahdaa. Marka aad iyo aadaan u bogaadinayaa shirweynihii waxbarashada ee halkan lagu qabtay, oo runtii talooyinkiisii iyo wixii ka soo baxayba aan aad iyo aad ula soconay, wasaaradda waxbarashadana ay ka qayb gashay, aana insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo ka dhigaynaa hawsheenna, waxna aan ka qabanaynaa insha Allah. Saaxiibkay Afyare, Professor Afyare, Professor maxaan sheegaa, laba jeer baan anigoo madax ah aan shaqo ugu yeeray, horta waa iga diiday. Manahan inuu shaqada necab yahay, wuxuu ka dareemayay inay wax xilxil iyo wixii iyo waxaas iyo noocaas iyo ay tahay. Marka runtii waa qof macno ay u leedahay aqoonta, ay macno u leedahay. Mararka qaarna markaan sheekaysano wuxuu dareemayay waxaan aan ka hadlaayo, wuxuu leeyahay wax fiican waa, laakiin aqoontiyaa ka maqan. Marka waana runtiis, wax badan oo aan qabanayno aqoontaa ka maqan. Marka aad iyo aadaan ugu bogaadinayaa shaqadii uu soo qabtay iyo intii badanee noloshiisa aan la socday. Waxaan damcay inuu hadda ka hor ii sheegay magaciisa, sababto aniga Afyare sidiisa warnaaneysaan isaga haystaa inay tahay. Magac kale ma u taqaanin? Magac kale looma yaqaano, soo ma? Afyare unbaa loo yaqaanaa. Dee bal markuu halkan soo istaagay hadduu magac kala jira asagaa noo sheegi doona, laakiin aniga Afyare kulley naaneys. Ugu dambeyntii waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa saaxiibkeen Mursal, oo runtii kartidiisa iyo aqoontiisa iyo wax weyn ay tahay. Anigu ma ahayd dadka jecel ku-xigeen inay noqdaan. Horta mar baan soo noqday hadda ka hor, daladda Afbenis baan ku-xigeen ka noqday. Marka Allah u naxariistay Axmed Waayeeloon inaan saaxiib nahay oo yaa marka waan isla safri jirnay oo aad sheekaysan jirnay oo wada hadli jirnay, oo marka wuxuu yidhaahdaa markaan meel tagna, marka adiga hadal buu idhahaa. Markii dambe aan weydiiyo waxaan dhahay, maxaa ii leedahay adiga hadal? Wuxuu dhahay, soo inaad ii shaqayso ma ogid ood iga hooseysa.